Dhallinyarada Somaliland maanta anu mid baan weydiinayaa.
Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ka fikir wanaagsan yahay rag badan oo ummad dhan xil u haya ee mas-uuliyiin ah. Bal aan isla dhegaysano marka hore talooyinka uu bixinayo iyo su-aasha uu weydiinayay reer Somaliland, siba dhallinyarada.
Dhallinyarada Somaliland maanta anu mid baan weydiinayaa. Oromo iyo Etoobiya saami qaybsigan iyo khayraadkan ay leedahay qayb baan naga siinaynaa. Horta Soomaali Galbeed ma heshaa? Waa su'aal isweydiin mudane. Teeda labaad, Etoobiya iyo Oromo waxay ka sheekaynayaan leeyihiin waa ninku dhaannaa, wax kale maaha. Kow waxa weeye duulimaadka hawada, laba waxa weeye biyaha, saddex waxa weeye leerhka. War leerhku ma nii soo dhaca horta iniga?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan reer Jijigana 3 days xaafadeeda loodhuma soo dhicin.
Haye, bal waxay nagu dhaamaan sheeg. Soomaali Galbeed maanta waxay ka qadan tahay ay leeyihiin Somaliland baan geenaynaa waa maxay? Duulimaadkay noqotay dhanka diyaaradaha, sagaal diyaaradood baa Garaad Wiilwaal ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ku yaalla. Sagaalkaa diyaaradoodba bayloodku waa Amxaar iyo Orom iyo waxa weeye iyo Etoobiyaan kale weeyaan. Hal qof oo Soomaaliya maku jira? Iska daa xitaa inay duuliye ka noqdaane, xitaa ilaaliyaha ciidanka waardiga kama mid aha. Soo waxaa garateen ma hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Teeda labaad, biyaha ay leedahay waxa weeye Somaliland baan siinaynaa Etoobiya, Soomaali Galbeed ma helaan. War biyaha Boorama laga helo ama Hargeysa laga helo ama Burco laga helo ayaa ka badan biyaha Etoobiya oo dhan ka soo baxa. Soomaali Galbeed baa waa ka qadana, adiga see biyo kugu keenayaan oo kaaga soo tallaabanayaan? Dhallinyarada, xisaabta mid ku darsada. Ballanqaadyadan ay Oromo iyo Etoobiyaankan iyo waxaan isu soo bahaystay ay ka sheekaynayaan ay Somaliland la dhex taagan yihiin, soo garan maysaan? Waxa weeye waa sabaate ay diyaarsanayaan, doonayaan inay ku soo dhaweystaan oo heshiis iyo waxa weeye qowl isla galaan bay doonayaan, ma garatay? War ballanqaadyadana ay ku ballanqaadayaan Soomaali Galbeed baaba ka qadane, seed adigu ballanqaadyada uga aqbashaa? Ujeeddada hadalkayguna waxa weeyaan, Etoobiya inta ay danta kaa leedahay bay kuu nacablaynaysaa, waxa weeye kusaa dhawaysanaysaa. Maalintay danta ay kaa leedahay ay kaa gaadho, ay kaa dhammaysato, kuma taqaano, furkay kuu tuuraysaa, ma garatay? Tusaale cad oo noolna waxa waa Soomaali Galbeed baa u ahaa, ma garateen?
Arrintan markii ugu horreysay aan ka hadlay, dhalinyaro badan oo reer Somaliland ayaa aad iyo aad igu dhaliilaya arrintan, fikirkayga yacni aan ka qabo oo aan ka ogahay igu dhaliilayay. Qaarkood asxaabteyda ayay ahaayeen, fariimo badan bay ii reebeen, waxayna qaarkood ii muujinayeen in aan ka xumahay horumarka Somaliland. Wallahi ma ka xumi. Qof Soomaaliyeed ama xukuumad Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo xukun Soomaaliyeed uu ka jiro, hadduu rabo dhul Soomaaliyeed yuu ahaan inuu wanaagsanaado oo nolosha tan ugu fiican uu ku noolaado, waxaan ka jecelahay ma jirto. Laakiin waxaan ogahay anigu Etoobiyaan in aysan wax arxana ummad Soomaaliyeed u hayn. Maxamed Siyaad Barre, Allah u raxmadee, intuu noolaa madaxweynaha u ahaa, cid uga xog ogaalsaneed ma jirto. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa hadalladan.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo.
Nacaybka ay noo qabaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo koonfurta ku nool, haddii la weydiiye la yidhahdo Etoobiyaan ka waran, haddii la yidhaahdo ama dhaawaca ku yaal ee iyagu ku dhigeen Itoobiyaanku, ama walaalkiis baa la dilay, ama adeerkiis baa la dilay, ama aabihiis baa la dilay, ama hooyadiis, ama cunugiis baa la dilay. Dad ku dhow 1 milyan bay Xamar keliya ku laayeen, Muqdisho duqeeyeen oo gowraceen bay laayeen. Dad ku dhow 2 milyanna way qaxiyeen. Aniga hadda kula hadlaya, walaalkay aniga ila dhashay bay dhaawaceen oo dhaawac u geysteen. Adeerkay aabbahe la dhashay wiil uu dhalay bay dileen. Habaryartay wiil ay dhashay dileen. Abtigay bay dileen. Haddii aan sii baarbaaran, in ka badan bay dileen. Intaan aqaano ay dileenna xisaab ma lahan. Qoys kastana waa saas. Doonaysaa inaad Qur-aanka Kariimka ku barato qaab online ah ama aad caruurtaada ku barto? Ma tahay qof qurbaha jooga oo dugsiga Qur-aan uu ka fog yahay ama aan haysan? Waxaad si fudud uga baran kartaa dugsiga online-ka ah ee Al-Sunna Islamic Online. Fadlan kala xiriir nambarkan shaashada saaran. Mahadsanid. Waxaan u malaynayaa qofka ugu yar oo heladiisa ay garaafo u geysteen ama ay dileen baan ah, qofka ugu yar baan ah. Dad waxaa jira qoyskiisa oo dhan ay laayeen oo ay hoobiye inta ku garaaceen ay dileen. Qofka noocaas ee ummad Soomaaliyeed sidaa u baabiiyey, dhulka la simay, haddana dadkii la deganaa ay ka aradan yihiin waxyaabaha adinka uu idinkugu baaqayay leeyahay waa siinaynaa ay ka aradan yihiin, macquul maaha. Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Berbera horumarka ay la damacsan yihiin oo ay Jigjiga ka weysay muxuu yahay? Caqliga saliimka xataa haddii loo fakero macquul ma taha. Meel ay xukunkeeda haystaan oo iyaga ay maamulaan bay wax u qaban waayeene. Hargeysa oo dhul Soomaaliyeed, Boorame oo dhul Soomaaliyeed ah, Berbero iyo Saylac oo dhul Soomaaliyeed ah, haddaanay dan iyaga u gooniya aysan ka wadan, miyay ay dhihi lahayn leyr baan gelinaynaa, biyaan gelinaynaa? Waa maya. Waa sax. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, adigoo walaashanaya cadowgiina ha soo dhawaysanina. Waa dariskiina, waa la macaamili kartaan, laakiin waa inaad kula macaamishaan qaab macquul ah ee ma aha qaab walaal ah iyo waalid ah in inta lagula soo galo waxaagii lagula kala goosto, adiga aad lahayd lagula kala goosto, iyadoo la isaga kaa dhigayo walaalkaa kaa weyn. Soo ma garan? Dhalinyarada iyo waayeelka iyo culimadu waa baraarugi doonaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye.
Hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.